Ayaan tagnay. Shacbigii Soomaaliyeed oo dhan halkaas waa joogeen habeenkii. Waxaan xusuustaa habeenkaas Aadan Cabdulle Cismaan, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdulaahi Ciise, dadkii koonfur hoggaaminaya ayaa taagnaa. Waxaa soo galay shacbi Soomaaliyeed oo walaalo ah oo midaysan oo ilaa ra'iisul wasaaroodii iyo fanaaniintoodii iyo shacbigoodii ay wada heysayaan. Yacni shantoo isu heshada ay wacnayda, calan inay wadaagaanay wanaagsanayda. Subxaana subxaana malika alqudus. Cali Sugulle, Maxaa Ismaaciil Barkhadaas, Cabdullaahi Qarshi, waa qoladii fanka aan ka barannay. Yacni mujtamacii halkaa ka yimid ee farxadda iyo soomaalinimada hawda magacaa haybsa calankaa. Muqdisho lagama qoon hawd wax la yidhahda. Hawd, hawd muxuu yahay kulle? Hawd muxuu ahaa? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mujtamacii Soomaaliyeed oo halkaas walaalnimada iyo midnimada Soomaaliyeed habeenkii halkaanay ka bilaabatay farxaddii, waxay ku dambaysay maantay in Soomaali badbaado u baahan tahay. Waxaan halkan ka aan u ducaynayaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Cali Garaad Jaamac, Cabdi Xasan Booni, ragga habeenka heesaya ka mid ahaayeen. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Ummaddii Soomaaliya maanta waa arkaysaan. Haddaayto hees baa halkan ka socotay, waad maqlayseen. Maanta uma baahnin mucaarad. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta mucaaradnimo uma baahnin, midnimaan u baahna. Wax alla wixii dalka iyaga dhibaato ku haya oo mucaarad ah, dhallinyaray ha u adkaysanina maanta, ha u adkaysanina. Heestii baa hadda laydin qaadaya.
Haddana aan ku soo dhoweeyo Maxamed Xasan Barrow iyo hobollada Waaberi.
Intii.